Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Waaruf TV. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij kooban oonu kaga hadli doono ama ku wareysan doono qaar ka mid a dhallinyarada kooxda Hormuud ee ka dhisan dalka Jabuuti, isla markaasina ka qayb gashay xuska munaasabadda ee xeerka Ciisaha. Kooxdan Hormuud oo la aasaasay gugii 2012-kii waxay caan ku tahay ciyaaraha dhaqanka qaybihiisa kala duwan, waxayna ku soo bandhigaan fagaarayaasha waaweyn. Door muhiim ayay ku lahaayeen aqoonsiga xeerka Ciisaha kooxdan Hormuud. Bal waraysi kooban ayaanu ka qaadi doonaa, la socod wanaagsan.
Ama reeraha iyagoo dagay kuye. Horta dhaqanka same sidaa dhe.
Waxaa fadhiyo wiliga gabadh ka tirsan kooxda, isla markaasina door muhiima ka qaatay ciyaaraha dhaqanka ee kooxdan. Waxay kooxdu ka mid ahayd kooxihii ka qayb galay ama muuqaalkii koobnaa ee hay'adda UNESCO ay ka diyaarisay ee xeerka Ciisaha. Tiimkan waxuu joogaa magaalada Dirdhabe, waxaana ku sugannahay maanta gurigii boqorka beesha, Allaha barakeeye, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Labadan dhalinyaro oo ka tirsan kooxda waxaan ka wareysan doonaa taariikhda kooxda, ciyaaraha ay ka qayb gashay iyo halkay hiigsanayso ayaan ka wareegsan doonaa. Soo dhowow, bal magacaago saddexan.
Magacayga saddexan waa Suleybaan Cali Cusmaan. Saa soo sheegtay, waxaan nahay kooxda ka dhisan dalka Jabuuti, dalka Jabuuti ka dhisan. Magaceeduna waa Hormuud Dhaqan. Maasha Allah, maanta waxaan ku sugannahay aqalkii beesha Ciisaha, Ogaas Mustafe, Allaha barakeeya, aqalkiisaa ku sugannahay. Horta waa sax, Ilaahay baa mahadloo noogu soo talagalay maanta inaan ka qaadano, ka qayb qaadano xeerka Ciisaha ee lagu qabtay Dirdhaba.
Kooxdan goorta la aasaasay?
Kooxdan asaaskeegu wuxuu ahaa 2012-kii, ilaa ma hadda waan wadnaa, dhaqankeena dhinacna uguma hadhin. Marka waxaan nahay kooxda Jabuuti ugu horeysa ee ka qayb gashay meelo dee munaasabado waaweyn ka dhaadhacday, haddii la yidhaahdo Isbaan, Faransiiska, Hindiya iyo lese Turkiya. Maantana annaga ku sugan Dirdhaba. Waa markaygii saddexaad aanu ciyaarino xeerka Ciisaha. Markii u horreysay Dirdhabaa lagu qabtay, waan imanay 2021-kii. Markii labaad Jabuuti bay noogu yimaadeen, Jabuuti baan ku qabanay. Alxamdulilah, maantana waa annagaa ka qayb qaadanay munaasabadii weyneyd ee lasoo hirgeliyey, hay'adda UNESCO naga soo aqoonsatay. Alxamdulilah, waa ka walaalkay, waan salaamaya Waris TV.
Bal muddada kooban ee kooxda jirto, laga soo bilaabo 2012-kii ilaa hadda, guulahay gaadhay maxaad ka sheegi kartaa? Yani isteejyada waaweyn ay gaadhay hadda, sida Turkiga oo kale aad sheegtay.
Sax, markaas adugu waxa weeyaan taasi Turkiga, Faransiiska, Sbain, Hindiya, festivaalla weeyaan waxaa lasoo bandhigaa. Imaka marka aan naga laabano, hadduu Ilahay dhahdo, Masar baan ku qorannahay. Waa festivaal baa la dhahdaa. Waxaa isku yimaada dhaqamadoo dhan baa isku yimaada, wadannada dhaqanadooda dhan baa isku yimaada. Annaguna waxaa sidnaa dhaqankii xeerka Ciisaha ya amba Xeerka u astaysan baan nahay, amba Etoobiya ha noqoto amba Jabuuti ha noqoto, xeer maataan leenaho Ciisaa wadannahay, xeerkiina ayaan bandhignaa.
U astaysan dhinaca xeerka.
Ya ta kale, guulaha ay kooxdu gaadhay lama soo koobi karayo. Kooxda Jabuuti ugu horeysa aan nahay ee ku guuleystay wasiiraddeena Hibo, wasiiradda diinta iyo waqaafta dhaqanka yaana guddoonsiisay 2021-kii, yaa nagu guddoonsiisay baaleega inaan nahay kooxda gruubka ugu horeysa dalka Jabuuti.
Marka kooxahaan Aasaasay mise dowladda aasaastay nidaam ahaan?
Way jiraan kooxo. May, annaga soo asaasnay. Waxaa la qabtay barnaamij. Kooxuhu horta way badan yihiin Jabuuti, kooxuhu aad iyo aad bay u badan yihiin, oo imaka inbaa ima halka nala joogtay uu wato inaan Sharmaaka Ciise la dhahdo. Marka kooxuhu aad bay u fara badan yihiin Jabuuti dhexdeeda. Marka waxaa loo qabtaa tartano inay dee ninba wuxuu soo bandhigi karayo. Marka dee dowladdii saa noo egtay, qofka weyn dee isagaa garanaya dee mas-uuliyaddiisa. Xeerashan iyo waxaan way noogu horreeyeen. Kooxdii laga qaatay baan nahay.
Kooxda Hormuud baa kaalinta koowaad soo gashay.
Haa, kooxdii Hormuud baa soo gashay kaalinta koowaad.
Muuqaal waxaa jira saameyn badan yeeshay oo aad Loo hadal hayay oo muuqaalka UNESCO ay soo bandhigtay, lagu soo bandhigay dalka Paraguay, muuqaal qiimo loo ahaa oo ka turjumaya yani dhaqankeennii beesha oo laga hadlayay.
Sax. Sax.
Bal duubitaanka muuqaalkaa iyo meelahaad ku duubteen iyo idinka koox ahaan wuxuu idinka caawiyey.
Wallaahi wax badan buu naga caawiyey oo habeenay dharaba dee waan u soo jeednay si ay wax qurux badan uga baxaan ciisaha oo dhan. Inaan waxaa la soo hirgelinayaa waa dhaqankeennii oo xeerkeennii yaa la soo hirgelinayaa. Maantana dee annagoo dhallinyara inaan dhexda u xidhanno habeenay dharaba waan soo jeednay si ay wax qurux badan unooga baxaan. Ya.
Bal muuqaalka markaad aragteen ee niga duubay dib loo sii daayay, maxaad dareenteen bal?
Shucuurteena lama soo koobi karin badee markaan aragnay muuqaalkii oo qurux badan amba fiican, farxaddaa noogu weynin maba jirinba. Ya.
Ani Degan Cumar Dirane.
Degan, waxaad ka mid tahay kooxda Hormuud. Bal kooxda muddada ku soo biirta adu muddo intee leebad ku jirtaa?
Anuu 2014-kii ilaa hadda ayaan ku jiraa kooxda Hormuud Dhaqan.
Yaad isku yaa yaad ku jirtaa? Maxaa bal muddadii kooxdaad ku jirtay maxaad ka fahantay dhinaca dhaqanka? Maxaa kuu kordhay bal?
Waxyaabo badan oo de markii hore aqoon ayaan bartay. Anoo de kala sheegsheegin, laakiin waxyaabo badan waan bartay markii hore aan garanayn.
Marka koox ahaan qaybteed kaga qoranta adigu?
Dee kooxdan baan ka mid ahay.
Ma qaybka dhinaca luuqda ama dhanka luuqdaad kaga qoran tahay?
Haa, dhaka luuqda, dhaka luuqda. Haa.
Hay, bal maxaad kooxda dhaqan kooxaha ciyaaraha ciyaarta maxaa ka mid aad ka sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah wilwile ayaa ka mid ah, ciyaaruhu way iska badan yihiin.
Hay. Bal mid iyo laba noogu luuqay haddaad karaysid.
Baarka baarkiisa baaruuda ololka dheero oo beryarow hee bisinka yaasiinka Nabi Maxamed barakadiiso oo beryarow hee maarbacada dhalatay maya maha taqaane oo beryarow hee heleelahaye sabuur adooy heleelahaye sabuur adooy ragga laakiin qaada
Helelo heleloy soboradoy, helelaye soborado, way kursiga caadan yaal soborado, way cambaarka dul yaal soboradoy, way anaa ku gaye soboradoy, way ku guursanaye soboradoy, heydhe heydhe alo heydhe heydhe.
heleelahaye sabuur adooy.
Marka may ciyaaro horta ciyaar anagu haddaan nahay Hormuud Dhaqan waxaan soo xasuusinaa dadka waxyaabo badan oo la iloobay, ya, sida imanka suburta sheegay, sidoo kale saar, labaaley, shaxley.
Waa ciyaartaad ku soo caan baxdeen.
Adu waxaa noo gaara wixii galbeeda galbeediya, wixii galbeediya ee dhaqankeena xeerka ciisaha ku jiray ayaa noo gaara oo la iloobay ayaa dib u soo bixinaa. Ya.
Koox ahaan ma Jabuuti maad ka dhisan tihiin oo dhallinyaradu u badan yihiin mise meelaha dee beeshu degto dhan way ka kooban yihiin oo dhaqanka yeelka waa sidee markaad
Way jiraan horta Jabuuti way badan tahay. Jabuuti dhexdeedaa badan bade hijada usii kala babacdaa, laakiin inteeda u badan Jabuuti aan ka dhisannahay.
Sax.
Sida gabadhan oo kale imanka waa reer Dakhil. Way jiraan waxay hijidaha naga soo gaadha ee inta u badan, laakiin gruupka Jabuutiyaan weeyaan.
Gobolka City weli ma tagteen meelo kala duwan marka laga reebo Dirraba?
Gobolka City Dirla marka laga reebo, haddii qof qof la yidhahdo maahane kooxdeenna weli maana tegin, si kooxood uma tegin oo Dir Dhaboon baan imanaa.
Si koox uma tegin.
Intii noo badan Dir Dhabaan imanaa.